Alaabta hoose intaa kula ekaanaysa oo intaas xoqdo ba meel kasta cajarada lagaa soo baxaya. Xaggaa dhabarka markuu garabka dhinaca kaga dhufto, dhinacana ku xanuunsa. Xaggana ka danqanaysaa, macnaha xanuunka darteed.
Dhabarka marka lagu dhufto shafkaa ka dareemaysaa.
Shafka jirkana ilaa halkaasoo dhex baxda mooysaa.
Waan gartay.
Yaa dadkii cabdibilayaal meeshan ah yaa lagu gurayaa. Wuxuu Ilaahay badbaadiyeen uu badbaadiyaa. Amarka Ilaahay eletriyaankii nagu xigay lama qabsan, wax fiigay.
Wax la dilay.
Wax la dilay iyo wax la qabsaday bay noqdeen.
Waan gartay.
Adoo qaba nabaradiisa, taariibka khasaarihiisa, qofaad garan geeridiisa, madaysid mowqifkaaga. Markaan anagu gudaha soo galay baa Ismaaciil Dana baa banaanka jooga. Ismaaciil Dananka fanaankii.
Waan gartay. Waa fanaanka Ismaaciil Dalal oo xidiga gees ku jiray.
Adeega isku jiray. Yaa banaanka jooga waana lagu yiri. Sidoo hogosha roobka ama hilaac guyooday, hoobaan bislaatiyo harawada biyeysan. Gabadh ilmo watan oo nagu jirto marka oo nin ciidamada mugafaha u dhashay. Cabdinaasirow, waxyaalaha aad iga qosliya ama aan ilaa hadda aan xasuustay markaa dib u xasuusta aan qoslo waxaa ka mid ah, weliga diyaarad ma raacin.
Adigu?
Anigu. Xitaa meel ay kusoo degto Ma arag.
maada tegin.
Diyaarad baa suulile, weligay ma maqal.
Haye, ku soco, ku soco.
Ma garad?
Haye. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Xaaji Show. Barnaamijkeena maanta waxaa marti nagu ah Axmed Shire oo ah nin dhalinyaro ah oo muddo 3 sano iyo ka badan ku xirnaa dalka Liibiya xaalad tahriib awgeed. Axmed Shire, marka ugu horeysa kusoo dhawow Xaaji Show.
Waan dhowahay walaal Xaajow, waad mahadsan tahay casuumkaad meesha igu casuumteen, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Axmed Shire, dadku marka hore waxay rabaan inay ogaadaan Axmed Shire waa kuma, halkee ku dhashay, halkee kusoo barbaaray, si ay xaaladaha tahriibta meesha ka bilowday ilaa meesha ku dhamaatay ula socdaan. Axmed Shire halkee ku dhashay, halkee kusoo barbaaray?
Kulle intii taqaano way taqaanaa, intaan aqoonin haddeer bay baranaysaa. Axmed Shire wuxuu ku dhashay Oromiya. Waxaan ku barbaaray, ku aqliyeystay Jigjiga. Waxaan waxbarashadeydii ilaa dugsi sare, ilaa dugsi hoose, ilaa dugsi sare aan ku qaatay Jigjigan badanaa ku qaatay. Saddex magaalaan u dhexeeyey, waa Jigjiga, Fiiq iyo Baabili. Waxbarashadeydii dugsi sare waxaan ka bilaabay Fiiq, walow aanu ku dhammayn. Waqtigaan dhammayn lahaa waqtigii tahriibtu soo gashay bay ahayd. Waxaan wax ka baran jiray dugsiga ama hoyga boodhanka sida loo yaqaano, yaan sagaalaadkaygii ama form one saa u taqaanin idinku baan ka bartay, waqtigaas oo ahayd 2015-kii. Waqtigaas markaan halkaa waxbarashadii ka biloobay, waxaa dhacday teeramkii yar ah ama semesterkii saa u taqaanid. Meeshu fasax male horta, waa la xaraysan yahay, magaalada waa laysu diidaa, waardiyaa jooga, waardiyahaas ardaydu ilaaliyaa. Ha ahaatee waxaa jirta guddi ardayda dhexdeeda ahoo laysu magacaabo, hadduu kaa yaryahay iyo hadduu kaa wen yahay laba jeeraba kii guddi lagaaga dhigo isagaa ku xukuma. Waxaa laga yaabaa waardiyaha dowladdu ay keentay ee bannaanka jooga inuuna waxba kaa ogaanin, laakiin kan ardayda ka midka ah ee joog waxaad wada baranaysaan dee aad faradii ku wada xaraysantihiin inuu isagu ku garaaco, isaga macnaha dee isagu dabagal kugu sameeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxbarasho aad tayo leh oo aad u fiican baa meesha horta laga heli jiray, ilaa waqti xadarkan aan aaminsanahay in laga helo. Tahriibteedii dee waxaa jira mukhalasiin, waxaa jirta dhalinyar kaa horeysa oo ama kaa horeysay oo tagtay.
Waa run, alashaan xaaladaada kulaji marka kasoo tagno, fikirka ah inaad tahriibtid sidee buu kugu dhashay?
Niyahow, horta anoo yar baan kululaaday.
Kululaada maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa anoo yar baan kululaaday, anoo yar baan hamiyey inaan ama dee qofku soo qof iska jecel soo ma jiro inuu wax qabsado isagoo yar. Anoo yar baan yaan damcay inaan wax qabsado oon dee hamigeyga ka midho dhaliyo. Waxaan jeclaystay inaan tahriibo. Dhalinyar baa iga horreysay. Dhalinyartii berigaana dee 2015-kii iyo aad bay waddadaas u furnayd tahriibtu. Haddeer waxaad moodaa inay yaraatay, inay yaraatana ama inay godob anu waan jeclaan lahaa, laakiin waxaa dhacday niyahow aan ku warramee, dhalinyartii iga horreysay hebel wuu galay, hebel wuu galay, hebel wuu galay, maxaa ka muxuu sii maray ya dhexdan maxaa jira ismaanaan odhan.
Waa garta.
Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday termkii markaan qaadanay ama semesterkii aan qaadanay baan Jigjiga nimidnay. Aniga nin saaxiibkay ah, family dhow aan nahay, waalid bay igu quman. Waxaa dhacday Jigjiga nimidnay. Jigjiga waxaa waqtigaa ka socday wixii ama tartankii dhallinyarada.
Tartan.
Qaryaan Dhoodaan.
Qaryaan Dhoodaan.
Qaryaan Dhoodaan baa ka socday. Waxaa jirtay Qaryaan Dhoodaan gobollada badi waa lasoo wada maray ama gobollada deegaanka o dhan waa la maray. Ha la maree, waxaa markaa tartamayey saddexda ismaamul magaalo ama afarta council, waa Jigjiga, Dhagax Buur, Qabridahar iyo Goday. Afarta ismaamul magaalo ayaa tartamayay. Waxaa dhacday tartankii baan ka qayb galnay habeenkii hore oo hal habeen baa naga horreeyey. Saddex bay mari jireen imtixaan. Qolada ugu dambeysa ee guuleysatana dee kaalin mug weyn bay qaadan jireen, wax kuusan bay goosanayaan. Waxaa dhacday
Waa xilligii Cabdili waqti oo dowladda haystay.
Haa, waa dowladdii hore. Waxaa dhacday habeen baa naga horreeyay, habeenkii labaad baan gallay. Waan ninkii saaxiibkay ahaa waan gallay, waan soo baashaalay, waan ka soo baxnay. Habeenkii labaad eenu ku noqoyslenay last gamekii tahay baa waxaa dhacday waan soo yar daahnay. Bulshaduna waqtigaa eed baa loo jeclaa. Meel Habaanaha la yidhahdo, ninkii garan baa garanaya, waa qaan yaa lagu dhigayay. Waxaa jirtay in Xaajigow laamiga markii la dhisayo god baa hareeraha ka qodan. Laamigii lama dhamaystirin, shaqa ku socotay. Godkii qodnaa baan waxaa loo sameeyey meelo laga gudbo.
Meelo
laga gudbo, macnaha laga tallaabo.
Laga tallaabo.
Haa. Anigu laakiin markaa fikirka tahriibta ah waan watay oo dhalinyar ardayda ka mid ah oo aanu ku heshiinay waa jireen.
Tashkiilin baa socotay.
Tashkiilin baa socotay, walow ayna markaa nala soconin oo ay nagaga hadheen qaybi Fiiq, nagaga hadheen magaalada Fiiqeed oo inay naga daba yimaadeen aan rajeynayay, qaybna ay Baabil nagaga hadheen. Waxaa dhacday ani ninkii saaxiibkay ahaa tartankii oo waxaan tagnay bilowday, dad badaanna albaabka lagu celiyey. Ha lagu celiyo. Waxaa dhacday niyow anagoo xagga dambe aan iska fadhinay yaan iska istaagnay. Allahu naxariistee nin uu dhintay hadeer oo waqtigaa sargaal ahaa baa bildhaantiisa noo muuqatay. Ninkan ila socda labadanada markaa waalid buu noo ugmay. Waxaan ku uri hebel baa halkaa taagan, suulinoge. Waan dhaqaaqnay, aan dhaqaaqnay. Markaan dhexda sii marayno baa waxaa dhacday inaan dadkii ninkii uu gaarigiisa iska gala dee iska dhaqaaqo.
Ninku muxuu ahaa marka? Muxuu ahaa, sargaal?
Sargaal ciidan buu ahaa.
Sargaal ciidan buu ahaa.
Haa, waqtigaan anagu inaan gallaanu dee ahmigana ugu weyn inaan showgan Ka qayb galla bay ahayd.
Inaa showga ka qayb gashaan. Haa, showga xilligaas ciddii
Daadihinaysay ama se
ama joogtay fanaaniin caana ma ku jireen?
Fanaan caanaha joogtay, fanaaniinta deegaanka haddeer ugu caansan ee loogu yaqaanaa joogtay.
Yaa ka mid ahaa?
Axmed Bulwa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Bashiir Dirgax iyo Axmed Daahir Xaaji Maxamed Dalmar. Fanaaniin waaweyn baa joogtay.
Fanaaniin weyn baa joogtay.
Waxaa dhacday niyahow halkiiba waxaan sameynay, waxaan ninkii gaarigiisii ma galay marka xaggiisoo dhaqaan uu gaarigii galay ilaa annagii nama arko. 500 oo qof annaga horeysa, 500 oo qof waa la fadhiisiiyey, annaga xagga dambe waa taaganay. Dadkii baa la yidhi meeshii way buuxdaaye, iska kaca, iska hoyda. Soomaali waad garanaysaa dee, buuqbuuq iyo waxba iska sameeyeen. Waa la soo didiyey.
Waa la soo didiyey.
Waa la soo didiyey, haa. Way soo kaceen. Dadkii yareyd baa waxay noqotay cidhiidhi. Ninkii saaxiibkay ah anigu markii alla mar aan arkay in dadkii lasoo kacay waan sii hor dhaqaaqay, waan ka naf yaray, anugu wax dhuuban baa lahaa. Waan dhaqaaqay, geed baan ku dhegay meeshana oo tiir laydh ah baan ku dhegay. Aan ku dhegay, waxa dhacday ninkii saaxiibkay ahaa horey buu usii socday.
Ninka saaxiibkaa maxaa isku haydeen?
Ninkii saaxiibkay waa nin horta familka ah, adeer buu igu qumaya.
Adeer buu kugu quman yahay.
Haa.
Waa garta, waa ninkaa isla tahriibi doontaa.
Waa ninkaan isla tahriibi doono.
Waa garta.
Ninkii saaxiibka waxaa ku dhacay dadkii baa garab ku tuuray. Godkan qodan marka hadduu godku qalalaan lahaa dhib ma lahaateen. Saaxiibkii bulaacad meeshan oo hodheel meeshan oo halkan oo meeshan afka ku haya.
Bulacadii laamiga.
Oo bulaacadii ah.
Biyuu qaadi jireen.
Biyuu qaadi jireen. Waa waxaa hodheelka canjar xabasha laga cunaa. Meeshii buu dalaqi ilig baa ka jabay, lug buu nabar ka gaadhay. Saa waan waayey marka, waan raadiyey, waan raadiyey, nambarkiisi waan wacay, ma dhacayo. Marna wuu dhacayaa, lama qabanayo. Waxaa dhacday bas Waan iskaga tegey. Xaafaddii baan aaday. Xaafaddii markaan aaday baa waxoogaa markuu maqnaa, aduu ilaa hal saac markuu maqnaa baa waxaa dhacday niyo ninkii waa yimid. Ninkii ha yimaadee, waxaa dhacday albaabka salkiisa waxaa taallaa miis boorsadaha nagu saaran yihiin, macuusaa noo kor saaran. Ninka saaxiibkay wuu soo laaqay. Saxaafadii baa waxaa la yidhi dadka xaafadda joogay canjeera xabashi waa ureysa. Ilaa ninkan bulaacadda canjeera xabashu dalaq yidhi. Bulaacadii dhannayd canjeera xabashida yuu dalaq yidhi. Saa waxaa dhacday canjeera xabashi waa ureysa, canjeera xabashi waa ureysa. Ku yaroo xaafadda joogay war bal hor soo fiiri. Suu soo istaagay, suu yidhi alla abtigay ilig baa jaban, ilkihiiba way daateenba. Saa waan soo baxnay ninkii oo shinsa qaniinsan oo hal ilig baa maqayno, 30 maqayn aad malayn. Oo waxaa dhacday war maxaa ku dhaca, war maxaa ku dhaca, meeshii waan ku dhex dhacayo, meeshii ahaa dharkaaga oo dharkii waa mise waa canjeera xabashida ureysa. Waxaa dhacday niyow ninkii dhakhtarkaan geynay, adu waan soo daweynay. Ha ahaatee dhowr beri baan joognay, waan tagnay Baabili baan tagnay, xaafad adeerkay oo halkaa deganeed baan tagnay. Aan tagnay, aniga fikirka markuu aad buu iga dhex guuxaya isaga. Marka mar intaan Jigjiga joognay wuxuu yidhi oo ilig ha la ii geliyo, ilig ha la ii geliyo. Haa, iligii soo raadiyay baa nala soo.
Yuu leeyahay iligii geli?
Aabbahay.
Aabbahaa oo ay walaal ahaayeen.
Way walaal ahaayeen. Iligii ha la ii geliyo yidhi, la yidhi iligii soo raadiyay waa lagu gelini iyo walaalihiisii oo markaa joogay oo dee xaafadaba eedadii baa iska lahayd. Wuxuu yidhi iligii ha la geliyo. Iligii baa waxa dhacday hala soo raadiyo, hala soo raadiya. Haa, waaye bulaacadii yaa geli marka.
Waxaa la yidhi Iliggaa la soo raadiyo isbitaal ma ahan, waxaa la yidhi bulcadda laga soo raadiyo.
Bulaacadii. Iligii waa lagugu celinaya, hala soo waxaa dhacday liyow halkii baan iligii baan doonay. Bartii markaan dul taaganahay yuu yidhi gal. Saani maana galaya? Haa, wallaana galayn. Aduu kaa dhacay gal. Ya halkii waan isku qabsanay. Aduu waan ka soo tagnay, waan ka soo noqonay, waan soo weynay, waan nidhi saax waan soo weydeen. Haa, waxaa dhacday dhowr beri baan sii joognay. Iligii halay geliyo, halay geliyo. Aduu halkii uu isaguna ilaa tashkiilin kaluu bilaabay siduu ku tahriibi lahaa.
Buu wadadeeda gala.
Wadadeeda galay. Isma ogin, laakiin waan sogaan doonaa. Ya. Waxaa dhacday Baabili baan tagnay. Baabili baan habeenkan Baabili tagnay ama galabtaan Baabili tagnay. Galabtii ku xigtay ama subaxnimadii dambe waxaan is aragnay ninkii mukhallaska ahaa uu joogaa ilaa hadeer.
Xagee joogaa?
Ninkaas Jigjiga uu joogaa.
Waan garta, waa ninkii la tahriibin doona.
Jigjigaan ku arkay, haa. Ninkii baayaan is aragnay, waan wada hadalnay, wuu nala ballamay, lacag buuna siiyey. Wuxuu yidhi saaxiibayaal soo baashaala maanta. Weligay berigaa ma qayli kura yar rawaana. Qaylkii qaadkii wixii nidaamkan iyo naloo qaaday, lacag baana la siiyey. Waxaa la yidhahdaa maanta soo baashaala.
Labadiniba.
Labadanadiiba. Markaa welibana anig gaar ahaan keligay wey soo baashaal. Ninkaan baan kuurisa iska reebi lahaan falowgeeda geli, ilaa ninkaan baa socdaba.
Sax.
Ninkaani wuu socdaa isaguna.
Way wada hadleen, ninkii wada hadleen, hore usoo wada hadleen.
Luuq kale ku wada hadleen.
Ha, iskamana warqabtaan.
Iskamana warqabno. Saa waan marqaanay. Dadku markay marqaamaan ragguna sideedaba way isu xog warramaan. Waxaan ku idhi niyow anugu waan socdaa, waan socdaa. Haa, xaggee? Saan waa tegayaan, waa tahriibayaa. Haa. Suu yidhi niyow maad ka daysid? Saan ku idhi niyow berri ka maalin qurbajoog baan noqonayaa, Ilaahay idamkii qurbajoog baan noqonayaa, Suudaanna waan tegayaa.
Anna waa tahriibaya.
Anna waan tegayaa. Haa, war maa ka daysid? Suu yidhi waan tegayaa. War waa caadi, waan tegaynaa, waan tegaynaa. Waan ku heshiinay, waan marqaansanay, ku heshiinay. Waxaa dhacday niyow subaxii wuxuu nala ballamay, ilaa mid walba gooni buu la ballamay. Kanna wuxuu la ballamay 11-ka habeenimo ama 5-ta subaxnimo.
Oo morning ah?
Haa.
Oo galabtii.
Habeenka subaxnimada dambe, salaad subax marka Haa.
salaad subax marka laga baxo. Waan gartay.
Anna 12-kii barhka ama 6-dii barhka saa u taqaanid.
Oo morning ah.
Oo morning ah.
Waan gartay.
Buu ila ballamay. Saa markaan labadanadii heshiinuu kana yidhi waqtigaasuu ila ballamay oo kanoo hurdo kasoo dulkac, anna kanoo hurdo kasoo dulkac buu yidhi. Saa war wuxuu jiraa saasaa haye, waan heshiinay. Ninkii waan wacnay marka. Wani labadanadii waan soconnaa, waan ku heshiinay. Ma ku heshiiseen? Haa. Xataa xaafadda daris baan nahay markaa.
Isaga.
Xaafadooda iyo xaafadda adeerkay aan joogi jiray aan haddana joogno. Xaafadda waan kusoo noolaan jiray, muddaan ku noolaa. Saa waxaa dhacday xaafadan Iyo xaafadoodu waa daris, waxba isma jiro. Caadi baan u aqaana, waa ciyaalka xaafaddu ka mid yahay. Laakiin inuu howlahan iyo badda ku jiro buu mooday. Waxaa dhacday nin yahow Herar buu na geeyey. Subaxii baan is wada raacnay, xaafadii oon toosin baan salaadii subax sidii wax tukanayo oo kale maba tukano. Waxaa dhacday waxanagii baan qaadanay caagadii iyo wixii baan iska qaadanay, suuliga iska aadnay, waa iska weysaysanay, masaajidkaan tegaynaa baan nidhi. Waan baxnay, aan baxnay. Waxaa dhacday ninkii adugu waxaa la dhahaa magaalooyinka sida Etoobiya oo kale hadda ama deegaanka oo kaleba baabuurta meel loogu hagaagaa jirta. Halkan shirkad baa loogu hagaagaa soo shirkad maahane, manaariya baa jiro loogu hagaago.
Waxaa la astaan.
Astaan baa la dhahaa af Soomaaliya waa runtaa. Waxaa dhacday astaankii baan tagnay, astaankii baan gaadhigii Herar ka raacnay, Herar baan tagnay. Shalay baashaalkii shalay ahaa baashaal ka daran baa nala geliyay.
Waan garta.
Baashaale baa nala hortiin iyo gadaashin wax alla waxaad rabtaan dalbada. Saasaan u fikiraysan ari waaryahay tanna may ku dhinayd ku soco.
Maxay yihiin marka wax dheeriga maalintii hore qaad baa lagu siiyey, maanta maxaa lagu siiyey?
Ma war wax ayu nooc waxa la yidhi, wax alla waxaad dalba karto dalba, qof nool xataa haddaa rabto. Qofka nool baan ka shakiyay marka war qofka nool adeer qofka nool muxuu ahaa? Suuli waan weydiinaynaa. Qofka nool waan weydiinaynaa. Saa waxaa dhacday war maxaad ka wadaa aan kuurniyo suuli naaga qayliyaanu tagaynaa. Saan kuuri naaga qayliya ahaa weligeyba ma arag. Ya, weligey ma arag naaga qaylaysa. Suuli waa caadi anaa kuu geeno. Saan kuuri war war naga daayo. Ya, meel quman ina gee. Xaafad buu na geeyaa ay qol meeshan ay indhaha ka yihiin.
Qol hee?
Qol meeshan ay ku qayleen oo indhaha ah, xataa Soomaaliba ma aha, Oromana ma aha, waa Hereri.
Oo dumar afka ka hayaan qaylaya.
Haa, Hereridana weligay ma maqal, Herarun baan maqlaaye. Dad Hereri ahaa degan oo luqad gaar aha leh isma lahayn dee dadkaanba anugu markaa waqti dee qaaradaha waan maqmaqlaa, laakiin meesha loo tahriibayo baan waxaan fikir yaro gaaban baan ka aaminsanay. Waddadan lasii marmarayo waxaan u haystaa macnaha Jigjiga iyo Fiiq iyo gaadhi loo kala raaciyo. Halkii baan ka baxnay, Addis Ababaan tagnay subaxii, aduu salaad subax aagaasaan baxnay, Addis Ababaan tagnay. Addis Ababaan tagnay, waan kasii soconay. Addis Ababa waxaan joognay 4 beri. Afarta beri caawa hotelkaan barano, hotel kalena la geenaya.
Taadkada laini bedelaya.
Taadkeedana loo bedelaya. Soomaali dhanna waana laga ilaalinaya. Addis Ababana sideedii baana loo casuumaya.
Ku celi meeshaas.
Addis Ababa.
Ha, sidii si la eg.
Haa, sidii horey naloo soo casuumay.
Haa, casuumaaddaa lainii badinaya.
Yaana loo badinaya. Waxaa dhacday abaara 9-kii fiidnimo ama 3 saac oo fiidnimo saa u taqaanid ilaa 10-adii ama 4 saac saa u taqaanid baa bas dheer lasoo qabtay, indhaha dad laga soo mariyey. Indhaha dadka laga soo mariyo ha lasoo buuxiyey, qof qof yaqaano ma leh.
Dadkiina labadiina isla socda maahan, inta kale qof qof yaqaan.
Ma naqaano. Ilaa group walbo meel ku urursan qayb baa gaariga laga soo saaraya, waana la soo saaray. Waxaana lagu sheegeeyey nin walbaba ninkan gaariga soo fulay ama rakaabka gaariga saaran iska ilaali dee.
Isku fashilin.
Yayna isku fashilin. Qof qof la hadlaya ma jiro. Labada nin way socota xataa lama wada hadlayno. Ya, midna kursi shirka la saaray, midna kuraasta dhaxaa la geliyey. Saa waxaa dhacday waan dhaqaaqnay. Webiga Abaay markaan tallownay, markaan webiga gaarno horta ayaana la qabtay. Hana la qabtee nin edhikaar ciidan wata ya oo baska shirka hore saarnaa oo i ag fadhiyey baa edhikaarkiisii tusay. Edhikaarkii saa u fiiriyey, suuli orday socda saa welibana wuxuu yidhi baska dambe soo daa, waa kan idoo taagani.
Marka cidda unata Soomaali miyaa mase waa Etoobiyaan kale?
Cidana wadda Soomaali halkii baan kaga qabnayo.
Yah.
Soomaali Addis Ababaan kaga tagnay.
Addis Ababa kaga baxdeen Soomaaliba?
Kaga baxnay. In taleefon lagu hagayo ma garan, laakiin Soomaali nala socdo na wadwada Baska markaan soo fullay baa noogu dambeysay.
ma jiro.
Xataa goor u siibtay garan maayo.
Waan gartay.
Ya, waxaa dhacday ninkii waa taagay, waa dhaafnay. Meel Bahardhaar u dhow ayaan seexanay oo qol yaroo aad is odhanayso malaha qolkan dee waa qol yaroo reer un loogu talagalay, hal reer alqoys inay degaan, xataa reer laba ilmo saddex ilmood inay dhex buqbuqan looguma talagelin, oo beer ku dhex yaal oon la hadli karayn. Qolkiiba waxaan ku jiray afartan Addis Ababa joognay afarteedii.
4 beri oo kale.
Oo kale.
Imis qof baa tihiin markaa? Labada bas imis qofaa saaran?
Bas baan anagu markaa nahay.
Bas baa tihiin markaas?
Baskii kale wuuna dhaaf mooj meel la geeyay anu garan maayo.
Haa, baskiina imis qof ahaydeen?
Baskanaga waxaan ahayn ilaa 18 qof meelaha.
Waan gartay.
18-kanagi qol baa nalagu xareeyay.
Casumaadii markaa ma jirtaa?
Casumadeed war casumaad laga bax meesha sila iyo samir baa tala gelaya.
Waa garta.
Niyow, waxa dhacday halkii 4 beri baan joognay.
4 bilood.
Afartii beri aan joognay quraac ma jirto horta. Cashana ma jirto. Halka waqtiga wax lagu keenayo, haddii wax caadi oo kaa degay lagu keeni lahaa, dhima lahaateen. Gaastiri halkii baan ka bilownay horta kow. Ya.
Sabab?
Bahal canjeero waxa lagu keeni intay qallaftay oy dhanaanku labadaasi ku odhanayaan jaw, basbaas Etoobiyaan lagu cunayo.
Waa canjeel Etoobiyaan.
Canjeero Etoobiyaan.
Canjeel Itoobiyaanka naqaana macaanayd soo maaha?
Ha macaanaato, laakiin way leersatay tani.
Way leersata, maxaa?
Canjeero xabasha sida waa la dubaa, meel baa la dhigaa mogta. Leedha waa laga ilaaliyaa. Bahal alaab weyn oo loogu talagalay baa la geliyaa.
Ha, waa la dadaa.
Waa la dadaa. Ha la dado, tan way leersatay. Ya. Sideeda caadigaa bil bay ooli kartaa iyo dheeraadba markii la dhaqaalayo dee.
Ha, la xafido.
La xafido, laakiin tan lama xafidin, ma dayactirno. Ya. Waxaa dhacday kasidarantii dee wixii loogu talagalay iyo alaabta loogu talagalay laguma cunayo. Waxaa lagu cunayaa basbaas, basbaas caskii yaa lagu cunayaa. Halkii baan wixii baan cunnay, waan ka baxnay. Haddana xuduudka iyo Gondar dhexdooda baan seexanay habeen, meel laamiga qarkeeda ah.
Intii lana kaxeeyey.
Oo gaari baana lagu qaaday. Bartii baan habeen barinay. Habeennimadii dambe kii aan joognay gurigii hore ee cidhiidhiga ahaa ee habeenkii hore markaan webiga soo talowna aan seexanay ee beerta ku dhex yiilay, kii baa kan dhaama marka.